Jawi maad aragtay, roob meel kastaad tegis, roobkoo da'aya ayaad meel kastaad maraysaa. Xagaabaxa meel kale baa tegina, Gabiiley maahine.
Shacbiga Gabiley iyo shucuubta Jabuutina waa dad ay ka dhexeeyaan taariikh soo jireena oo qoto dheer.
Dad wanaagsan baa ku nool oo soo dhowayn leh oo wanaagsan.
Waxaan usoo xagaabaxaa 20 sannadood ayaan usoo xagaabaxaa. Inankii maanta aan ku dhalay Gabiley waa xidigle Jabuuti ka xidiga Jabuuti wiya inankayga maanta.
Bilanay, Jabuuti baad sanadka ka soo xagaabaxday, bal Gabiley baad ku sugan tahay, bal Gabiley iga war.
Gabiley wallaahi maasha Allah, jawigeygu aad bay u qurux badan tahay. Waa meelaan ka helay, meelaan ku soo noqnoqon doonaan u malay anusaan say ila tahay. Maasha Allah, qabow, jawi rooban, jawi maad aragtay, roob meel kastaad tegis, roobkoo da'aya ayaad meel kastaad maraysaa. Maasha, dad wanaagsan baa gala oo dadnimada iyo akhlaaqdooda maasha Allah, wallaahi kama sheekeyn karo. Waxaan leeyahay xagaabaxa meel kale baa tegina, Gabiley maahine.
Waayey, caawa 27-kii Juun baad xaggan ku xusayseen xorriyaddii Jamhuuriyadda Jabuuti. Dareen nooceeya kuu samaynaysa?
Wallaahi waa dareen aad iyo aad ugu farxad weyn. Waa waddan aan maan moodeenba inaan waddan kala joogo. Jabuuti iyo Gabiley waa waddan midaataan odhan lahaa, ma garatay? Somaliland wayna soo dhoweysay, gaar ahaan Gabiley. Maasha Allah, waddankaygaan jooga anigu.
Fariinta u diraysa reer Jabuuti iyo bulshada ku daawanaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay calankeena aa jiro, dadkeenaasi aa jirto oo reer Gabileyna aa jiraan baan leeyahay.
Waan soo dhawaaya Xamse, MTV-na waan hambalyanayaa. Ilaa sanadii hore bay naga garab joogtay, ay naga dubaysay. Caawa halkan waxaan u joognaa dabaaldegayagii faasanjuwaagii baan dabaaldegaynaa insha Allah. Halkaa baan ka salaamaya horta dadka jeer Jabuuti meelay ku nool yihiin, Gabiley iyo Jabuuti iyo caalamka halkay ku nool yihiin. Waxaan leenahay sanad wanaagsan baan leenahay.
Garabkayga waxaa taagan Mustafe Maxamed Xasan, maamulaha maktabadda qaran ee Gabiley. Maamule, waxaad qayb lixaadla ka ahayd hirgelinta barnaamijkan iyo xuskan inuu ka dhaco magaalada Gabiley caawa. Ugu horreyn kusoo dhawo MMTV. Ujeedkaad u qabanqaabiseen xuskani maxay ahayd?
Aad iyo aad baad Xamse u mahadsan tahay. Runtii kulankani wuxuu ahaa kulan lagu xuseeyey maalintii dowladda Jabuuti ay ka qaadatay xorriyaddeeda Faransiiska. Runtii shacbiga Gabiley iyo shucuubta Jabuutina waa dad ay ka dhexeeyaan taariikh soo jireena oo qoto dheer. Markaa runtii dadka reer Gabiley waxay la daran yihiin dadka magaalada ku soo xagaabaxay sidai ay xuskooga iyo maxay ahayd taariikhoogaba Gabiley ugu xusi lahaayeen. Markaa dareenkaasaan runtii dhabaynaynay inay dadkani dareemaan inay yimaadeen magaaladoodii, inay yihiin dad mar walba xuskooga iyo taariikhooga Gabileyna ku xusi kara, reer Gabiley markay Jabuuti tagaana sanoo kale inay ugu xusi karaan taariikhaha waddankooda. Marka waa laba shacab oo runtii dee xidhiirkaasi ka dhexeeyo, taasaana runtii ka turjumaysa xafladdan maanta aynu qabannay ee halkan aynu ku qabannay. Waanaan u mahad celinayaa jaaliyadda Jabuuti ee sanadka kusoo xagaabaxa, runtii tiradoodu aad u badan tahay, dee Gabileyna runtii ay aad iyo aad u soo dhoweyso mar kastoo yimaadaan. Waan rajaynayaa inaysan arrimuhu usii socon doonaan.
Wallaahi nolosheeda aad iyo aad bay u fiican tahay. Dad wanaagsan baa ku nool oo soo dhowayn leh oo wanaagsan oo cid aan qabyaaladii waxaa aqoon aan aad u jecelnahay Gabiley, weliba gobolka xoog baan u jecelnahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta dareenkayga aad lama koobi karo, lama soo koobi karo dareenkayga maanta. Farxaddayda aad bay waasha u kacsan tahay. Waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyaynayaa dadka nagu soo dhoweeyey madashooda, aad baan u hambalyaynaya. Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Waxaan leenahay reer Somaliland sidaa iyo si ka wacanba noo soo dhoweeyaan leeyahay.
Maasha Allah, dareenkayga mama soo koobi karayaba. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynahan Ismaaciil Cumar Geele waan salaamaynaa, marwada Khadra Maxamuud Xaydna waan salaamaynaa. Reer Jabuuti Gabiley ay wada joogaana waan wada salaamayaa, idinkana reer Somaliland waan wada salaamayaa.
Magacaygu waa Farduus Cabdilaahi Muuse. Waxaan ahay dumarkii ciidanka reer Jabuuti, ciidanka jumhuuriga odagay ku jira. Aad waxaan halkan uga salaamayaa maayarka Jabuuti, Somaliland, Gabiley, dadka reer Gabiley, dhammaan dadka reer Jabuuti halkan joogaan ka salaamaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Gabiley oo dhan baan salaamayaa. Gabiley maanta nooguma horrayso. Waxaan usoo xagaabaxaa 20 sannadood ayaan usoo xagaabaxaa. Inankii maanta aan ku dhalay Gabiley waa xidigle Jabuuti ka xidiga Jabuuti wiya inankayga maanta. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Axmed baan salaamayaa. Reer Gabiley oo dhan waan salaamayaa. Gabiley waxaanu ka codsanaynaa inay aqaladaan dhisanaynaan maanta, aqalaan dhisanaynaa inay noo fidaan baan jecelay maanta. Anigu gaaranta anaan ka hadlaya maanta Gabiley aqal baan ka dhisanayaa.
Waxaan rabaa in jaamacadda reer Gabiley dhan loo fududaysan, aqal u dhisana annagaan doonayna.
Magacaygu waa Haboon Cabdiqaadir Maxamed oo ka timiday Jabuuti. Aad baan ugu faraxsanahay de maanta xafladda xaggan, aad baana loo soo dhoweeyey. Waa kaas de, waa mahadsantii reer Gabiley.
Waxaan ahay jaaliyadda joogta Gabiley, ku soo xagaabaxday reer Jabuutiya. Maasha Allah, maanta calankayga si fiican baan u xusunay, waddanka si fiican baan ugu xusunay. Somaliland soo dhantahay waan salaamaynaa, waddankayga Jabuutina waan salaamaynaa. Waxaan leenahay indépendance wanaagsan, anigoo ilooben madaxweynahayaga iyo marwadiisana waan salaamayaa.
Mahad celinaya horta mar koowaad TV-ga MMTV, wariye Xamse oo sanadkan sanadka horeba xafladanu qamaqaabina aad noo garab joogay. MMTV Xamse aad u mahadsan yihin. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo mar kasta jaaliyadda reer Jabuuti garab taagan, xafladoogana ka qayb qaata. Waxaan kaloo mahad celinayaa maktabadda qaranka Gabiley oo marka laga taga maktabadnimada qayb weyn ka qaata isdhexgalka bulshada jaaliyadda reer Jabuuti ee Jabuuti kusoo xagabaxda iyo dadweynaha reer Gabiley isdhexgalkooga iyadaa qaybta weyn ka qaata, xafladaha ugu badnayd soo agaasimta. Xildhibaan Mursal oo maanta naga maqan, Cabdiqan Nuux Ibraahim agaasime, xildhibaanada baarlamaanka Jabuuti naga maqan, dhammaantood mahad celinayaa. Xafladaan iyo xaflada ka qurux badan ba insha Allah oona qaban doonaa. Reer Jabuuti waxaan ku leeyahay mar koowaad mar labaadba soo dhawaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.